Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, 16-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah taliyihii guud ee ciidamada Ansaarullah ee dalkaasi Yemen oo maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada guumaystaha Yahuudda ay kula eegteen caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan Alqasaam iyo kooxaha muqaawamada islaamiga ee gobolka Bariga Dhexe oo maanta ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Maxamed Cabdulkariim Alkhamaari oo markaasi hogaaminayay ciidamada Ansaarullah ee dalkaasi Yemen. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo maanta xaqiijiyey in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay hal qof markaasi ku dileen deegaan lagu magacaabay Khizan al Najaar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan ooga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kooxda Ansaarullah ee dalkaasi Yemen oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cabdulkariim Alkhamaari oo isagu hogaaminayay ciidamada Ansaarullah ee dalkaasi Yemen in uu ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen intii uu dagaal ka socday. Wiil uu dhalay taliyahan ayaa sidoo kale markaasi la sheegay in duqeyntan uu ku dhintay, sida wararku ay markaasi tibaaxayaan. Dagaalamayaasha Alqasaam ayaa iyagana maanta ka tacsiyaday geerida ku timid Jenaraal Maxamed Cabdulkariim Alkhamaari oo hogaaminayay ciidamada Ansaarullah ee dalkaasi Yemen, waxaana ay markaasi sheegeen in murugada ay la qaybsanayaan shacabka Yemen iyo hoggaankooda. Jenaraal Alkhamaari ayay markaasi sheegeen in isaga oo markaasi difaacaya shacabka dalkaasi Yemen, islamarkaana u taagan qadiyadda Falastiin iyo sidii masjidka Al Aqsa markaasi loo xoreyn lahaa, in isaga iyo qaar badan oo ka mid ah walaalihiis in ay ku shahiideen dagaalka duufaanta Al Aqsa iyo weeraradii ay ku taageerayeen walaalahood Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Alqasaama ayaa qoraalka ay sidoo kale soo saareen waxa ay ku ammaaneen kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, iyagoona sheegay in ay yihiin kuwo markaasi taageero xoog leh la garab taagnaa shacabka Falastiin intii uu dagaalka markaasi socday. Waxaana Alqasaam qoraalkooda ay ku sheegeen in marnaba aysan ilaawi doonin taageerada ay ka heleen walaalahood ee Ansaarullah ee dalkaasi Yemen. Dhanka kale, Yuusuf Xasan Almidani ayaa maanta si rasmi ah markaasi loogu soo magacaabay in uu bedelay Jenaraal Maxamed Cabdulkariim Alkhamaari oo ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen. Yuusuf Xasan Almidani ayaa maanta si rasmi ah markaasi loogu dhawaaqay, waxaana kooxda Ansaarullah ay shaacisay in si deg deg ah uu xilkan markaasi oo la wareegay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, Cabdulmalik al Xuti, ayaa dhanka kale si weyn u ammaanay hogaamiyihii Xamaas, Allah u naxariistay, Yaxya Sinwaar, kaasi oo maanta la xusayay sanad guradii koowaad tan iyo xilligii uu ku shahiiday dagaalkii adkaa ee caalamka oo dhan markaasi laga daawaday ee uu la galay koox ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Cabdulmalik al Xuti ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Sinwaar uu astaan u yahay dhabar adeega, samirka iyo dulqaadka shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, iyo in naftiisa, dheecaankiisa iyo dhiiggiisa uu markaasi u huray sidii Yuhuudda loola dagaalami lahaa islamarkaana loo baabi'in lahaa. Waxaa sidoo kale Cabdulmalik al Xuthi uu si weyn u ammaanay Maxamed Cabdulkariim al Khamaari oo isna hogaaminayay Ansaarullah ee dalkaasi Yemen, kaasi oo uu sheegay in uu si weyn uga soo qayb qaatay dagaalka lagu taageerayay shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, iyo weliba in haatan madaxda kale ee Ansaarullah ee dalkaasi Yemen ay diyaar u yihiin in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi lasii dagaalamaan. Cabdulmalik al Xuthi ayaa dhanka kale markaasi ku jeesjeesay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay ku adkaatay inay soo badbaadiyaan oo Gaza ay markaasi ka soo saaraan iyaga oo nool Israa'iiliinta lagu hayay halkaasi. Waxaana uu sheegay in heshiiskii maxaabiis dilashada ee markaasi la galay inuu yahay mid guul u ah kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo.
Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqeymo xoogan waxa ay ka geysteen magaalada Bani Facuul oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Duqeymahan ayaan ilaa iyo xilligan markaasi la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, xilli qoraal rasmi ah oo ay soo saareen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iilna lagu sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan Xisbullah iyo weliba in la beegsaday xarun military oo hubka uu markaasi ugu keedsanaa dagaalamayaashan Xisbullah ee dalkaasi Yemen. Ha yeeshee, muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Yemen ayaan ilaa iyo xilligan markaasi xaqiijin duqeyntan iyo sheegashada gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta markaasi shaacisay in 70 milyan oo taan oo markaasi burbur ah ama rubble ah in weli ay yaalaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, iyo in ay jiraan 20,000 oo taan oo markaasi walxaha qarxa oo weli aanan qarxin oo meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin markaasi yaala. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay warfaafinta ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa markaasi lagu sheegay in Gaza haatan ay wajahaysa xaaladii bini'aadanimo ee ugu xumayd abid, waxaana wasaaraddan ay ka dalbatay beesha caalamka in dadaal badan ay markaasi ku bixisay sidii guumaystaha Yuhuudda loogu hor istaagi lahaa in dagaalkan mar kale ay markaasi dib u bilaabaan. Dhanka kale, qoyska haweeney lagu magacaabo Amber Hayman oo meydkeeda markaasi ay soo wareejiyeen xalayto kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in haweeneydan ay hogaaminaysay islamarkaana taliye ay u ahayd ciidamo infantry ah, gaar ahaan guuto lagu magacaabo Karkal oo ka mid ah guutooyinka sida khaaska u tababaran ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda markaasi qaybta ka ah. Haweeneydan ayaa markaasi la sheegay inay ku sugnayd xuduudda marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay sidoo kale ku sugnaayeen islamarkaana ay ku xooganaayeen ciidamadii guutadan Karkal oo ay markaasi hogaaminaysay. Dhanka kale, Doctor Xusaam Abu Safiya oo ka mid ah dhakhaatiirta Falastiiniinta ee Yuhuudda ay markaasi ku hayaan xabsiyadooda ayaa maanta mar kale lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah oo dheeraad ah. Maxkamad military ayaa maanta lasoo taagay Doctor Xusaam Abu Safiya, waxaana gumaystaha Yuhuudda ay markaasi diideen in xabsiga markaasi laga soo saaro, inkastoo ilaa iyo xilligan aanu jirin wax dembi ah oo markaasi lagu soo oogay. Waxaana gumaystaha Yuhuudda ay si gardarra ah oo dulmi uu ku jiro ay weli ku hayaan mid ka mid ah xabsiyada ugu waxyeelada badan ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in saddex ka mid ah shacabkii Falastiiniinta ahaa oo ay soo sii daayeen maalmo ka hor ee qaybta ka ah heshiiskii maxaabiis bedelashada ee markaasi la galay in haddana ay dib u afduubteen oo ay dib ugu celiyeen xabsiyadii ay markaasi ka soo saareen. Tani ayaa marka ka mid ah xadgudubyada ilaa ay xilligan ay geysanayaan gumaystaha Israa'iil, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Itamar bin Khafiir oo isagu ka mid ah wasiirada xagjirka ee gumaystaha Israa'iil in uu ku hanjabayo in qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniinta ee lasoo sii daayey oo Israa'iil ay u aragtay inay yihiin kuwa halis ku ah amnigooda in dib loo soo afduuban doono, islamarkaana xabsiyada dib lagu soo celin doono. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegtay in tan iyo xilligii la galay heshiiska xabajoojinta in meydadka 103 qof oo Falastiiniin ah in laga soo saaray qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo ku shahiiday duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta diyaaradaha helikobtarada ee gumaystaha Yuhuudda ay shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay ku rasaasiyeen islamarkaana ay ku dhaawaceen xaafadaha Shujaaciya iyo Altufaax ee dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale haatan la sheegayaa in ay jiraan kumanaan shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo ku hoos jira burburka dhismayaasha, kuwaasi oo ay adkaatay in halkaasi laga soo saaro. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.